Duqayti laga wada rabo inay la yimaadaan, bal bulshada muslimka inay fuliso la timaado laga doonayo, waxaa ka mid a akhlaaqdaas khuluqa la yidhaahdo khuluqulxayaa, xishoodka. Khuluqulxayaa, xishoodku siduu rasuulku inoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh waa qeyb iimaanka ka mid ah. Rasuulku sal lla lay slam iimaanku waa 60 iyo dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Waxaa ugu sarraysa iimaanka qaybihiisa laa ilaaha ila allah, kelimadaasaa u sarraysa. Waxaa ugu hoosaysa buu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh dariiqa waxa dadka dhibahaya ee yaallo oo laga qaado, dhagaxaa lagu turunturoonayo, qodaxdaa dadka mudaysa, geedkaa dadka dhibaya oo jidka laga qaado, waa qaybaha iimaanka ugu hooseeya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa gobol ka mida iimaanka buu rasuulku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Iimaanku waa shayga jannada lagu galo. Ruuxaan janno lahayn, ruuxaan iimaan lahayn jannada rabbi geli maayo subxaana wa tacaala. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada rabbi geli maysaan buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam ilaa aad rumaysaan oo iimaan la timaadaan. Iimaanku waa furaha jannada. Ruuxaan iimaan lahayn jannada geli maayo. Iimaanka qaybihiisa muhimka waxaa ka mida xishoodkaa ka mida, saasuu rasuulku inoo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xishoodkaa ka mida. Bal rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo inoo sheegay xishoodka iyo iimaanku waa lamaanayaal, waa laba shay oo isku lamaan. Haddii xishoodku tago iimaankiina waa raacay. Haddii xishood la waayo iimaan ma jiro. Haddii iimaan la waayona xishoodkii waa lala waayey. Xishoodka iyo iimaanku waa laba shay oo isku lamaan oon kala maarmin buu rasuulku inoo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa saa loo leeyahay xishoodku waa shayga kugu bixinaya samaanta iyo waxa wanaagsan inaad samayso, xumaantana inaad dayso, inaad zinaysato walciyaadu billaahi waxaad isaga dayni ilaahay baad ka xishoonaysaa, addoommadiisana waad ka xishoon. Waxaad isaga dayni inaad wax disho ood wax dhacdo, allaad ka xishooni, addoommadiisana waad ka xishooni. Waxaad isaga daynaysaa inaad falaad xumo ku kacdo, inaad macnaha waxa weeyaan maaragtay aada wax khiyaanayso, inaad been sheegto, inaad khalad ku kacdo, inaad dhaqan xumo samayso. Waxaa kuu diidan waxaad ka xishoonaysaa rabbigaayoo ku arkaya subxaana wa tacala oodan ka qarsoonayn, iyo ilaahay makhluuqaadkiisaasoo ku arkayo, malaa'igtiibaa kula joogta, intii kalaa ku arkayso aadan ka qarsoonayn. Dareenkaasaa qalbigaaga ku jira. Dareenkaasi intuu qalbigaaga ku jiro xumaanta ku kici maysa, waa kaa hor istaagaya, waa xakamo kaa celinaya xumaanta samaynteeda. Inaad waajibaadkii dayacdo, salaaddii ka tagto, soonkii dayacdo, xajkii dayacdo, waajibaadkii shareecada ilaahay ku faray inaad dayacdana waxaa kuu diidan waa xishoodka. Xishoodkaa kugu bixinaya. War allahaa ka xishoodoo tuko, war allahaa ka xishoodoo xalaasha miiro, war allahaa ka xishoodoo soon, war allaha ka xishoodoo xaji, war allaha ka xishoodoo zaka. Haakada xishoodku waa midka wanaaggana kugu riixaya, xumaantana kaa celinaya. Saa daraaddeed buu rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxyaabaha laga soo gaadhay, yacni hadalka murtida ah ee nebiyadii hore laga dhaxlay, waxaa ka mid ah haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Yacni ruuxaan xishoonaynin waa yacni waxa weeye seeto male, wax xidho male, wax ka reebtoon ma jiro, wuxuu daynaya ma jiro, wanaag uu samaynaya ma jiro, wax walba waa isugu mid. Laakiin hadduu ruuxu xishoonayo xad buu leeyahay, soohdin xidhaa jirta, waxaan loo wuxuusan ogolayn baa, wax uusan naftiisu siinaynin baa jirta. Yacni wuxuu ka xishoonaya ilaan cid laga xishoodo ilaahay baa ugu weyn subxaana wa tacala. Faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Cid laga xishoodo allah ugu weyn, isagaana ugu mudan inaad ka xishooto rabbi subxaana wa tacaala. Yacni saxaabada nabiga weydiiyey waxay yidhahdeen, nebi allow, cawradannada maxaan muujinnaa, maxaanse qarinnaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, cawradaada qari oo cawradaada yaysan arkin xaaskaaga, waa reerkaaga, xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Markaasaa wuxuu yidhi, nebi allow, markaan dad kale la joogo ka warran? Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, haddaad kari karto cawradaada inaysan cid kala arag samee.
Wuxuu yidhi markaan keligay ahay ka warran, qol baan keligay ku jiraa ka warran. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, Allah u xaqnimo badan oo cid walba uga xaqnimo leh in laga xishoodo. Saas macnaha. Marka waa keligaaye isqaawi ma aha, waa keligaaye yacni xumaanta samee ma aha. Allah ku arka subxaana wa tacaala oo keligaa ma tihid, malaa'igtiisuna waa kula jiraan. Marka rabbi baa cid laga xishooda ugu weyn. Xishoodku marka waa khuluq asaasi ah. Rag iyo dumarna labadaba waa laga rabaa, rag iyo dumarna waa laga rabaa labadaba. Waxaan u haysanaa haddaynu Soomaalinahay xishoodka uun dumar iyo haween iyo kuwa uun in laga rabo, bal ragga waa lagu ceebiyaayo, ceeb bayba ku tahayba nin xishoonayo haddii la arko, ceeb bay ku tahay. Laakiin rasuulkeenna salawatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray nin walaalkii waaninaya oo xishoodka kala hadlaya. Walaalkii baa nin xishood badan ah. Markaasaa wuxuu leeyahy, war waa maxay xishoodkan iyo uun sidan taati is uruurintan iyo xaq badan buu ku dhaafiyey oo wax badan buu macnaa, war xishoodkan faraha badan iska daa. Wuu waaninaya, wuu la hadlaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, daabu dachu fa ina alxayaa'a laa ya'ti illa bikhayr. Faraha ka qaad buu rasuulku yihi salawatullahi waslamu caleyh, maxaa yeelay xishoodku kulligii waa khayr, waxaan khayr ahaynna lama yimaada buu rasuulku yihi salawatullahi waslamu caleyh. Marka ragga xishood baa laga rabaa, dumarka xishood baa laga rabaa, khaasatan xishoodka si gooni ah asturkan xishood baa keenaya, dhowrsoonaanta xishood baa keenaya, in rag iyo haweenka la kala sooco oo laysku darin xishoodkaa keenaya. Xishoodku wuxuu aasaas u yahay intaasoo akhlaaq wanaagsan oo kaloo dhan iyo dhaqan wanaagsan oo bulshada islaamku ay leedahay buu xishoodku gundhig u yahay macnaha. Marka xishoodku waa khuluq asaasi ah. Rasuulkeenna salawatullahi wasalaamu calayh kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Rasuulku sal lla ly slam wuxuu ka xishood badnaa gabadh gashaanti ah, yacni gabadh aan weli la guursanin oo meeshii aabbaheed iyo hooyadeed ay ku korin jireen asturkii gadaashiisa ku jirta, gabadhaa nebigu waa ka xishood badnaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni gabadhu intaysan ragga la sheekaysigiisa baranin oo shukaansiga ayna baranin oo aynan yacni dhex gelin oo asturkii loogu talagalay halkaa ay ku qarsoon tahay, inay cid la hadashaba, inay cidba la hadasho oy sheeko u dallacdaba way la weyn tahay. Taa iyada ah gabadha noocaasa rasuulku waa ka xishood badnaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka haddii rasuul alla uu saa u xishood badnaa, kulligeen waa inaan wada xishoonno wey, oon xumaanta ka xishoonno. Taa macnaheedu marka ma aha sida loo fahamsan yahay xishoodku xaqa oo la daayo ma aha. Xishoodku ma aha inuu xaqa iyo wanaagga kaa hor istaago. Haddii wanaaggii iyo wixii la doonayay inaad samayso uu kuu diido, kaa xishood lama yidhahdo, fulaynimaa la dhahaa. Waa fulaynimo, waa mafaahiimta khaladka ah. Xishoodku wanaaggana waa kugu riixaa baynu nidhi, xumaantana waa kaa xakameeya, laakiin wanaagga kaama celiya xishoodku. Ruux xumaan samaynaya oo dembi ku jira oo khalad ku jira inaad tidhahdo war khaladka iska daa, haddii aad ka cabsato naftaadu diidood ku dhiiran weydo, maadan xishoonina, waad cabsatay. Waad cabsatay. Ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ciddaad mas-uulka ka tahay xumaanta ay gelayaan haddaad ka qaban weydo ood shib uga tidhaahdo, maadan xishoonina, waad cabsatay. Ninkan madaxda ah ama mas-uulka ah ama odayga ah khaladka uu gelaya haddaadan kala hadlin oodan dhihin war waa laga fiican yahay sidantaad, maadan xishoonina, waad cabsatay. Marka xishoodka iyo cabsidu waa kala yihiin, waa kala yihiin. Mas'alo waxaad u baahatay cilmi oo diinaad u baahatay, mas'aladii diintayd u baahnayd inaad dadka weydiiso haddii ay naftaadu ku dhiiran weydo oo ciddii garanaysa aada weydiiso, hadday naftaadu ku dhiiran weydo, maadan xishoonina, waad cabsatay. Cabsidu markaa way caayan tahay, xishoodkuna waa ammaanan yahay. Saas way macnaha. Xishoodku wax alla wixii samaanana waa kugu riixaa, xumaanana waa kaa, wixii xumaanana waa kaa celiyaa. Marka xishoodku waa akhlaaqda koobaad ee asaasiga ah ee bulshada islaamka laga rabo inay la yimaadaan. Cabdullahi bn Mascuud ayaa waxaa ka mid ah hadallada yacni uu laga dhaxlay aadka yacni u qiimaha badan, waa murti qaaliya wey. Wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, ka xishooda Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka xaqiiqa ah, xishood dhab ah alla ka xishooda subxaana wa tacaala. Dayib, seen Ilaahay uga xishoonnaa? Faxfaduu alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa wadkuru almowta waalbilaa. Saasuu yidhi, madaxa.
Iyo inta uu weeleeyey ilaaliya, caloosha iyo waxa gudaheeda ku jirana ilaaliya. Waxaadna xusuusataan geeri iyo dhammaansho, inaad geeriyoon doontaan oo duugoobi doontaan sida marada u duugowdoo kale, taana xusuusnaada. Marka madaxa iyo wuxuu weeleeyey waxaa laga wadaa waa yacni waxa weye waa indhihii, waa dhegihii, waa carabkii, waa afkii, intaasoo dhan wax Ilaahay raba mooye wax kale ha ku samayn. Caloosha iyo waxay weelaysana waxaa laga wadaa calooshii xalaal geli, xaaraamtana ka ilaali. Farjigaagana xaaraamta ka ilaali, xalaasha ku ilaali. Noloshaadiiyo mustaqbalkaagana fikirkaaga ha u badato talagal inaad geeriyoon doonto ood adduunka dhaafi doonto iyo aakharood u diyaargarowdo. Saasuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud. Taasi waa Ilaahay ka xishooda way macnaheed, xishoodka dhabta Ilahay laga xishooda subxana wa tacaala kaa isaga.